Haddii aanan maamulka degmada Yaaqshiid, waxaan idinku soo dhaweyneynaa xarunta maamulka degmada Yaaqshiid. Aadaa ugu faraxsannahay munaasabadan aan idinkugu yeernay inaad soo ajiibtaan, sidaan quruxda badan ugu soo camirtaan. Mahadda ha idinka gaarto. Intaas kadib, munaasabadda laba qaybood ay iskugu jirtaa. Qaybta koowaad oo ah inaan soo dhaweyno guddoomiyaheena, Guddoomiye Muungaab, iyo qaybta labaad oo ah inaan kaalinteena ka qaadano diiwaangelinta doorashooyinka dadweynaha oo hadda ka socoto dhammaan gobolka Banaadir. Annaga haddii aan degmada Yaaqshiid nahay, sidoo kale noo socoto. Shacabka degmada Yaaqshiid aaday u mahadsan yihiin kaalintooda ay ka qaateen diiwaangelinta doorashooyinka. Degmooyinka hadda diiwaangelinta doorashooyinka ilaa hadda heerkay marayaan, heer Yaaqshiid waa u horeeyaan, maane marnaba gadaal lagama fiirinaayo. Waxaana ku ammaanan shacabweynaha degmada Yaaqshiid oo soo baxay, isdiiwaan geliyey, go'aanna ku gaaray inay masiirkooda gacantooda ku go'aamiyaan. Sababtoo ah maamulka degmada Yaaqshiid, hadda aniga guddoomiyihii degmada Yaaqshiid waa laisoo magacaabay. Heer Yaaqshiid markaan go'aan waxay ku gaareen inay maamulkooda gacantooda ku doortaan ee ayaga masiirkooda go'aamiyaan, hadduu Ilah yihahdo. Haddii maamulka degmada Yaaqshiidna yahay iyo haddii uu yahay gobolka iyo hadduu kan federaalka yahay dhammaan. Marka heer Yaaqshiid markaan waxaan rajeynaynaa inay, sababtoo marar badan heer gobolka Banaadir, shacabka gobolka Banaadir waxay marmarsiyo ka dhigan jireen dowladda dhexe inaan maamul noqono, inaan doorano nooma ogolo, shacabka gobolka Banaadir canshuurtiisa la cunaa, sidaasaa la yeelaa, wax noolama qabanaayo, maalin walba qofaa lasoo magacaaba. Hadda dowladdii federaalka iyo guddoomiyihii gobolkaba waxay nagu taageersan yahan dee heer Yaaqshiid nahay inaan doorasho annaga aan go'aaminayna qabsanno. Marka haddii aan markaan dib marno, hadda qof dambe eedi ma dooneen, nafteena eedeynaa. Waxaa la rabaa wax walbo oo aad u baahan tahay waxaa ku gaari kartaa qof aad soo dooratay, aad la xisaabtami kartay ku gaari kartaa. Annaga badanaa caqabadaan haysta hadda aniga heer Yaaqshiida ahay, meeshaana macallinka ahay, wax badan kasoo shaqaynayay. Marar badan hadda shacabka dhaliilo badan ee arkaya markaa banaanka joogo arki jira, waxaan dhihi jiray saan maamulku muxuu u sameey waay. Maanta markaa xog ku qabtanay waxyaabo badan oo adiga aadan ka gaari karinaa jirto. Marka markii uu laakiin markii lagu doorto authority badanaa yeelanaya, awoodo badanaa yeelanaya markii lagu magacaabo ka duwan. Marka waxaan rabaa haddii heer Yaaqshiid shaqo fiican u qabtana inay dhahaan shaqo fiican oo noo qabatay, mar labaad ku dooranaynaa. Haddii aan shaqo fiican u qaban waayo inay dhahaan qof kaa fiicanaa keensanayna inay dhahaan la rabaa. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Waxaa ku faraxsannahay haddii aan nahay heer Yaaqshiid, haddii aan nahay dhammaan maamul iyo shacabba, in degmadii u horreysay ee guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo xafladooda kasoo qayb galay inaan naqanno, aadaa ugu faraxsannahay. Heer Yaaqshiidna guddoomiye waa kaaga mahad celinayaan. Munaasabadane keliya soo dhaweyno keliya maahane, waxaa rabnaa guddoomiyaha hadafkiisa koowaad, kan labaad, kan saddexaad waxaa waaye diiwaangelinta doorashooyinka. Heer Yaaqshiid maadaama number one oo naga dhigo naga bilaabay, annagana degmooyinka inaan number one u noqono oo aan kow u noqono oo himiladiisa ku taageernaana laga rabaa. Diiwaangelin doorashooyinkana kow, laba, saddex ku taageerno, amnigana ku taageerno, oo wax walboo bulshada dhibaayo oo dhibaato ku ah oo caqabad ku ah inaan mar walba aan iska qabanno. Amniga wuxuu ka bilaabanaa kan diriskaaga ah oo dadka dhibaya inaad joog dhahdo. Haddii uu joog kaa diidana, maamulku ugu dhow, allaanta ama waaxda ama saldhig inaa usoo gudbisaa la rabaa. Waana walaalkaa marka hore inaa xumaanta ka celisaa la rabaa. Hadduu kaa diidane, hay-adaha shaqada kule inaa usoo gudbisaa la rabaa. Marka guddoomiyaha maadaama uu naga bilaabay, himiladiisa koowaad inaa ku taageernaa la rabaa. Waa mahadsantihiin Yaaqshiid. Guddoomiye waa kaaga mahad celinayna kasoo qayb galkaaga inaa naga bilowday. Aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan aaminsanahay wasiirkayga hore, garaadkaygaa fadhiyo, dhaqankiyaa fadhiyo, cid walbaa fadhido, agaasimayaashii, afhayeenkii, cid walba. Maadaama waqti uu jirin, guddoomiye ku-xigeenkayga Yabooha jooga. Cidda aan ka tegey xumaan kagama tegine, waxaan joogaa waa degmadii Yaaqshiid ee aan kusoo barbaareen intaan kusoo dhammaaday. Guddoomiye, waa ku soo dhaweynaynaa. Marka hore soo dhawow. Waxaan jeclahay runtii marka wadooyinkan inta loo soo dhaafayo aad ay ii xiisi gelinaysaa. Waxaan ka nimid xil wareejintii degmada Warta Nabadda.
Iyadoo xildhibaan Caasho Koos iyo Canab iyo gabdhaha o dhan inteen hadda aan ku soconay, tusaalena waxay u ahayd in gabdhaha Soomaaliyeed xil loo dhiibi karo lagana qaadi karo. Waxyaabaha aan la yaabno waxay ahayd fariimo aan diraynay mas-uuliyiin ama madaxweyne ha noqde ama ra-iisul wasaare ha noqdee, xil dalkan inta ka soo qabtee loo dhiibay, madaxweynihii walaalkooda ahaa weli saas ugu soo dheganay, bulshada in wax loo dhiibana u diidan ayaan la yaabaneen. Marka annaga waxaan kusoo faanay in gabdhaha wax loo dhiibi karo lagana qaadi karo. 80% waxaa la dhahayo gabadhan markay xilka la qaadanaysa wiilay ka qaadatay, maantana iyadana in wiil loo dhiibo hadda waa sunno, waa dekreeto gobolka ka soo baxday, madaxda qarankana ay ogtaa. Zaynab waxaan dhahnay hore u soco, guddoomiyaha cusubna waxaan dhahnay soo dhawow. Hooyada annaga marka waxaan ka hadlaynaa waa qoys. Wiilkan wuxuu u shaqaynaa qoys, gabadhan waxay u shaqaynaya qoys. Halkaasaan rabnaa marka inaan ka abaarno. Annagaa wiilka dhalnay, gabadhana dhalnay. Waxaan rabnaa ragga Soomaaliyeed ee diidan doorashada, dalambawga, asayda, gaajada, burburka, macluusha, isbitaallada, dhaawacyada, xabsiyada qurbaha, jidadka kuwa daroogiska inta nolosha ka dhacay la yaallaan, marnaba damiirkoodu ma siiyo, kamana hadlaan. Waxaa cajiib ah, kursi unbaa lagu dhegan yahay. War halkaan imaada, miiska imaada. Annaga haweenkaas haddaan nahay waxaan soo dhawaynaynaa gogasha uu ku baaqay madaxweynaha, in gogasha nabadda la wada yimaado. Magaaladan waa diiday, maayarkeeduna waa Muungaab caaway. Ma oggolaan karno wax la dumiye, ma rabna in wax la dhisaan rabnaa. Mudana guddoomiye, haweenaan nahay, waan daalannahay, waxaan nahay hooyo, waxaan baahi u qabnaa, hamuun u qabnaa quruxdan iyo bilicdan. Ma oggolaan karno waxyaabaha qalbiyadeenna dhaawacmayo, dhaawacayo. Xilligan wiil hooyo Soomaaliyeed ay dhashay ayaa furinta taagan, ismay weydiiyaan ama mucaarad ahaw ama muxaafad ahaw ama maalqab ahaw, heesihii halkan laga qaadayay xataa dhagahooda iyo dareenkooda ma amaahayaan. Waayo hadday wax ka garan lahaayeen gafuur duuba tahaye heeskii la qaadayay waaba soo dabci lahaayeen. Marka waxaan dhihi lahaa, war far waaweyn meelaha inta loogu qoro ha loo sheego dalkan dagaaluu ku jiraa, cadow aan leenahay, ama ha dheeraado ama ha hooseeyo, meeshuu doona ha joogo. Guddoomiye, diyaar waxaan u nahay midnimada, horumarka, walaalnimada, isu tanaasulka, soomaalinimada in laga shaqeeyo aan soo dhaweyno. Ugu dambeyn waxaan rabaa madaxweynaha jamhuuriyadda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in aan kaga mahad celiyo marxaladda iyo xaaladda la joogo markuu dib u milicsaday magacaabistii guddoomiye Muungaab, inaan dhahno: mudane madaxweyne, waa mahadsan tahay. Yaa ka dabaali kara, dabaalsiin kara, yaa maali jirayey ayay maanta joogtaa. Waxaan ka codsanayaa sidan aad u soo baxdeen inaan u taageerno guddoomiyaheena, kula shaqayno madaxdeenna, gadaal u fiirino wiilasha furinta jooga. Qof walba oo naga mida waxaa la rabaa mukayfka iyo casiirka iyo waddadii Maka Almukarama bes inaan isku jirno. War dhulkan raqiistaa lama rabo in la soo dego, war furinta in la aado lama rabo. Waa adag tahay marka inaan gaarno cadowgeynana aan ka guulaysano. Ugu dambeyn waxaan rabaa mar labaad inaan mas-uuliyiinta madaxda dalkan ka soo shaqeeyey aan mar labaad ugu baaqno, haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, gogasha nabadda inay yimaadaan, dalkaana loo turo. Doorashadaa soo harta, qof walba oo naga mida oo muwaadin ah, gurigaaga inta joogto kuwaa aan wax dooranno, maqaamkaynaan helaynaa, mudnaantaan helaynaa, meel walbaan tegaynaa. Xorriyadaad ku dooree qofkaa rabto, codkaaga ku ciilbax. Haweenka marka maxaa danta ugu jirta ay tahay doorashaa, guddoomiye, danna ugu jirta? Annaga reeraan ka dhalanay, reeraan u dhaxnay, 30% waa kusoo daalnay, meel la geeyo waa la waayey, jid loo bixiyo waa weynay. Waxa aan rabno waxay tahay in lays doorto sa xaquuqdeen u helna. Maxaan ku helaynaa? In gabadha iyo wiilku ay tartamaan, xilkaasna qofta guulaysata ay qaadato. Degmada Yaaqshiid qofka raba inuu ka tartamo, dadka keen, diiwaan geli, Saleebaanna la tartamo. Waana mahadsantihiin.
Waxaan caawa aada ugu farxay degmadaydii inaan joogo Yaaqshiid oo aan carruur ku dhalay oo aan deganaa oo dad badan uu ka mid yahay garaadka. Iskool Yaaqshiid guriga ku dhegan ayaan deganaa.
Carruurta igu dhalatay oo aan lahayn ilaa hadda magacayga xaafadda kama guyin, guriga Caashikoos baa la yidhaa. Markaa Yaaqshiid degmooyinka waan ka jecelahay, waa degmadii ugu horreysay markaan ka soo guuray degmada Balcad, waa degaankaygii u horreeyey ee aan degay ee aan ku noolaa waqtigii Maxamed Siyaad ilaa burburkiiba aan joogaaye. Waxaan caawa aada ugu faraxsanahay degmadaa quruxda badan leh oo iskaga dambeeyeen guddoomiyaal badan. Waxa weeyaan degmo ahaan intii degme ee aan tegay waa degmada ugu dhismo qurux badan horta Yaaqshiid. Waxaana ku sharfan dadka reer Yaaqshiid een annagu ka mid nahay. Mudana guddoomiye, qofka marka maaragtay shaqada iyo xukunka la samaynayo wuxuu ku yimaadaa magacaabis xagga Alle ka timiday. Mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo noqodkiisa Ilaahay waxbuu uga dan lahaa. Weligeed Soomaaliya kama dhicin madaxweyne mar la doorto mar labaad ku soo noqday. Guddoonka gobolka Banaadir inta aan garanayo waxa ku soo noqday walaalkay Xasan iyo Yuusuf. Anigu waa intii iminka haddaan ka xasuusan karo, dad waqtiyadii hore iska dhaaf. Waxay ugu soo noqdeenna weliba Muungaab waxa loogu soo celiyey maanta gobolka ayaa u baahan iyo dalka Soomaaliya. Waxaa leeyahay mudane madaxweyne Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, aqligaaga saliimka ah iyo maskaxdaada aad ku garatay inaad guddoomiyaha gobolka u magacowdo Muungaab, waxaad eegtay wacyiga maanta jira iyo danaha dalka iyo dadku leeyahay ninkii kula sabata bixin lahaa inuu yahay. Haddii Ilaahay yidhaahdo dalkaani wuxuu u baahan yahay, anigu doorasho weligay maan codayn oo maba garanayaba codayntu waxay tahay. Mas-uuliyaddan maanta xilka u hayaan xildhibaanka ku ahay, inta jeereen qabtay mar odaybaa i soo qoray, marna 51 xildhibaan, 51 erge qabiilkaygaaba ay dooratay, haddana 101 baana soo doortay. Waanad ogeydeen dhibaatooyinkii ka taagnaa, siiba kuwa iyagii Xamar lagu qabanayay iyo meel kastaba afkaa la duubanayay cabsi awgeed. Ka ku dooranaya adigii la dooranayo, adigii wax lagugu codaynayay ma garanaysa, ergeyga kuu codeeyey maad garanayn. Waana dhibaato lagu kala faquuqaya ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeyaan markii Carta la soo sameeyey systemkii 2000 xal buu ahaa. Gacantiina maanta waxa ku jira mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed inaad idinku dhistaan. Degmada waxaan aad iyo aad iyo aad ugu boorinayaa intaan kaararka qaadan inay qaataan. Soomaaliya waxaa dhici doonta qofka aan ID kaarka lahayn iyo ka aan codbixiyo ahayneen register garaysnayn inuuna codkiisa dhiibi karin. Ha khasaarin codkaaga, haa iyo may iyo aamusba intaba adiga iskale. Gacantaadaasi ha soo saarta halyeygii dalkan xukumi lahaa, kii degmadan xukumi lahaa iyo kii gobolka xukumi lahaa. Waxaan aan sakan garaynayaa Jawaahir oo tidhi madaxweynaha gogoshu fidiye. In badan baa la lahaa madaxweynuhu loo joojin maayo yidhi. Madaxweynuhu wuxuu ka soo bilaabay shaqo dowle ah uu qabto macallin, waa brofesor, dalkana habeenka muu bixin, baasaboor ajanabiyana ma laha. Waa muwaadin dalka ku dhashay, wax ku bartay, ku ilmo dhalay, laba jeerna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka noqday. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee ku-meelgaadhkii markii laga saaray dalkan qabtay. Waad ogeydeen qabyo ninkeedaa dhammaystira in lanaga carshe carsheeyey, laakiin qabyadii oo weli halkeedii taalluu yimiday, wuuna dhammaystiray, wuuna sii wadaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin naagtaada rabaay gabadhaydaan ku siinayaa kaama yeelo. Waxaan leeyahay walaalaha kursiga doonayow, dalkeennu maanta dagaal buu ku jiraaye, taga furimaha soo xoreeya, dhaawaca isbitaallada yaallo u taga. Intaad eegaysiin kursiga Madaxweyne Xasan uu ku fadhiyo, shalay adaa ku fadhiyey. Idinkaa guddoomiyaashii baarlamaanka ahaa, prime ministeradayadii aan la soo shaqaynay baa tihiin. Inima caayayno, ini dhaliili mayno, laakiin Ilaahay hayni tuso. Berri markaad timaado Haddaan xildhibaan noqdo, intaa haddaan leeyahay ma caayin, madaxweynahan la soo shaqeeyey, laygama hayo haa iyo may. Weligayna maa noqonin macaarad. Waxaana iigu wacan dowladnimaan ku koray, ku dhashay, waxna ku bartay, kuna ilmo dhalay. Dhallinyarada yaryaray waxayna leeyahay, hooyo dalka idinka iskale, gacantaana doorashadaan ku gallo, tanna dalkaan ku xorayno. Wabilaahi towfiiq. Maantana waxaad haysatiin guddoomiye Muungaab oo soo noqday guddoomiyihii maxkamadda sharciga diiniga iyo maaligana Ilaahay baray, caqli iyo aqoon fiicanna loo ku daadahaynaya dalka, iyo Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihiiya, iyo Ra'iisul Wasaare Xamse oo hogaaminaya xukuumadda danqaran, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo u fadhiya dalka inuu samato bixiyo, oo aan ahayn kuwii mar walba mooshinka keenayay. Waxaan nahay kuwa dalka dhisa, amaawiirta madaxweynaha iyo wuxuu keeniyo shuruucda dalka kuwa ka shaqeeyaan nahay. Ballanteennu waa inaan cadowga iska celinno iyo inaan doorashada qof iyo codka aan gallo, degmada Yaaqshiidna ay noqoto degmada ugu cod badan haddii Ilaahayda. Anna kursigaygu wuu yaalla haddii Alla.
Waxa maanta madaxweynuhu uu ka hadlayaa waa wixii shalay laga hadlay, nimankii la tartamaya oo musharaxiinta waxa ay ka hadlaayeen, maanta waxa ay diidan yihiinna waa waxaas. Gogosha hadda laga hadlay oo caawo dhan dadka dhamo ay lahaayeen war gogosha ha la yimaadana, waa gogol madaxweynuhu uu fidiyey, uu leeyahay dadka Soomaaliyeed ha yimaadeen, qofkii tabasho qabaa gogosha ha yimaado, wuxuu qabana ha sheego. Ninkii marka og inuu gogosha markuu yimaado waxa la sheegayaa ay tahay wixii shalay la wada ballan qaaday, inuu meelahaas meerayso oo wuxuu sheegi waayo dantaa keenaya. Sidaa darteed annaga waxaan rabnaa caawa hadafkeennu inuu wuxuu yahay laba qodob ayaa ugu muhiimsan. Horta waxaa la rabaa caawa degmada Yaaqshiid iyo bulshadii degmada Yaaqshiida halkan joogta, dadka ku noolo degmada Yaaqshiid waa dad aad u fara badan. Degmada Yaaqshiid waxaa la rabaa inay degmooyinka kuwa ugu muhiimsan ay ku jirtaahe, dad fara badanaana degane, inaad soo bixidiin dadka jooga, la wacyigeliyo qofkii aad dooran lahaydeen, hadduu yahay maayarka magaaladan ka tali lahaa, hadduu yahay guddoomiyihii degmada, hadday tahay golayaashii deegaanka, intaba waxaa la rabaa inaad adinku dooratiin. See ku dooranaysiin? Haddaadna isdiiwaan gelin doorasho uma soo dareeri kartiin. Caawa inaad codkaada aa isdiiwaan gelido, dalkoo dhammaa marti u ah, gobolka Banaadiraa marti u ah, degmadaa marti u ah, dadka raba inay tartamaanaa marti u ah. Waxaa laynka rabaa si aad wax u dooratid muwaadin inaad isdiiwaan gelisid, inaad ilmahaada kuwa aad ardada iyo kuwa wiilasha iyo gabdhaha intaba inaad tidhaahdid isu soo diiwaan geli. Waxay keenaysaa inaad dalkeen uu hormaro, caasimaddan inay hormarto, qofka aad soo dooranaysin inaad la xisaabtantiin, inaad berri dhihi kartiin naga tag, wixii aad noo ballan qaadda waa noo fuli weysay. Sidaa darteed waxaa caawa oo aan wacyigelintaan aan u samaynaynaa intii halkan odayaal ka hadla oo nabadoonnadii iyo dhammaantiin waa ka wada hadasheen, laakiin waxaan rabnaa inaan ficil u bedelnaan rabnaa. Hadal kaliya wax ma tarayo. Waxaan rabnaa wax yar haddii aad tagtid goobaha la isku diiwaan gelinayo, kugu qaada mayda 5 daqiiqa inaad taagnaatid, ganacsigaada inaad xiratid oo aad tagtid oo 10 daqiiqa aad safkaas fayl soo geshid oo shahaadada aad soo qaadatid. Waxay horumar u tahay degmadaanay hor u tahay, horumar u tahay, waxay u tahay gobolkaanay horumar u tahay. Waxaan kaa codsanaynaa muwaadin, oo annagu dee sideeda qofka muwaadinka, muwaadinnimada waxaa ka mid ah oo ugu horraysa inuu inta maaragtay tago meelaha diiwaangelinta uu soo diiwaangeliyo, berrina uu codkiisa dhiibto. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rabnaa inaad amniga nala ilaalisiin oo amniga maanta uu maashi uu joogo aad si ka qurux badan sidii aad shalay ciidamada u garab istaagteen, maamulka u garab istaagteen, hay-adaha ammaanka u garab istaagteen, dowladda u garab istaagteen, halkaas inaad sidaas usii garab istaagtiin oo sidaas iyo si ka fiican aad maaragtay usoo garab istaagtiin oo garawaaga aad soo sheegtiin oo cadowga aad soo sheegtiin. Intaas halkaas inaad kasii wadiinaa la rabaa. Waxaa noo ballan ah degmada Yaaqshiid iyo degmooyinka gobolka Banaadir, 20-ka degmo, shacabka gobolka Banaadir waxaan rabnaa Inaan u sheegno inay isku soo baxaan, isdiiwaan geliyaan. Qof soo qasbayaa ma jiro, qof maaragtay jujuubayaa ma jiro, qof ma jira maaragtay xoog ku soo baxa. Laakiin waxaan rabnaa gobolkan Banaadir muddaa waxaa laga hadlaaya maqaam, waxaa laga hadlaayey muddo dheera, waxaa laga hadlaayay aan maqaamkii helno, aan xorriyad helno. Waxaan ka rabnaa inaad soo baxdiin, timaadiin, fursadda maanta aad haysatiin oo dowladda Soomaaliyeed ay idiin sallaxday inaad ka faa'iidaysteen. Gobolkan Banaadir aana horumar ku gaaraya. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Gaashaaman iyo hobollada qaranka waa beri kuwa Yaaqshiid, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, runtii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan caawa ka soo qayb galo xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan ee ku saabsan wacyigelinta dadweynaha ku dhaqan gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Yaaqshiid, oo laga wacyigelinayo dhinaca matalaadda shacabka iyo dariiqa loo marayo ah in la isdiiwaan geliyo si loo codeeyo. Degmada Yaaqshiid maamulkeeda waxaan leeyahay iyo guddigii soo agaasimay xafladdan, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha sharafta leh oo ay ugu horreeyaan xildhibaanada qaranka. Mudanayaal iyo marwooyin, runtii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inay noqoto xafladdii ugu horreysay aan ka soo qayb galo oo degmooyinka lagu dhigaayo magacaabistayda kadib amba xilli wareegidayda kadib. Taasna waxay ku tusaysaa degmadan waxaan ogahay dee maqaamka iyo macnaha ay u leedahay degmooyinka gobolka Banaadir. Waa degmo weyn oo shacab tiro badanna uu ku dhaqan yahay. Barnaamijka markaa caawa wuxuu ku saabsan yahan rabaa inaan hore u galo saddex qodob inaan warkayga kusoo koobaan rabaa haddii Ilaah yidhaahdo. Qodobka koowaad, magaaladan Muqdisho caasimadda dalka way ka soo kabatay duruufihii ay ku soo jirtay waqti dheer. Waxaa hadda ka jiro horumar weyn oo dhinac kasta leh ayay samaynaysaa, hadday ahaa lahayd dhinaca amniga, dhinaca korarka dhaqaalaha iyo dhinaca waxbarashada, dhinaca dib u dhiska, dhinac kastaba. Horta inaan horumarkaas aan ilaashanno oo aan maaragtay 100% aan ilaashanno sida hore uu sii soco lahaa. Taa waa qodob. Gaar ahaan nabadgelyada magaalada iyo amniga ka jiro magaaladan oo dadaal weyn lagu soo bixiyey, oo magaaladan amni wanaagsan ay samaysay 3dii sano ee lasoo dhaafay oo uu dalka ka talinayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Amnigaas inaan ilaashanno ayaa loo baahan yahay. Waxaana ku ilaashan karnaa inaan hay-adaha nabadgelyada heer qaran iyo heer gobol si dhow aan ula shaqayno iyo in aan taageerno howlgallada ka dhanka ah khawaariijta oo dalka ka socdo ay hogaaminayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa difaaca shacabka. Magaalada nabadgelyadeeda waxay ku sii jiri kartaa, ay hore u sii socon kartaa markii gobollada deriska ah la ah iyo guud ahaan dalkaba oy nabad ka jirto. Marka sidaas daraaddeed waa inaan her iyo habeen taageernaa howlgalkaas ka dhanka ah khawaariijta, hiil iyo hoona aan la garab istaagnaa maamul ahaan iyo shacab ahaanba dagaalka ka dhanka ah khawaariijta. Taa waa amniga. Amnigan aan haysanno marka cid kasta oo yacni wanaag kasta cadow buu leeyahay, wanaag kasta iyo horumar kasta cadow buu leeyahay. Inaan cadowgeyna gudaha iyo kan dibaddaba aan aqoonsanno oo aan ka digtoonaano oo aan dowladdeenna heer qaran iyo heer gobol aan garab istaagno oo aan maaragtay hil iyo howl aan la garab istaagnana waan idinkuu baaqayaa. Intaas kadib horumarkaa marka la sameeye waxaa loo baahan yahay dhinaca maamulka in horumar laga sameeyo. Magaaladan maraaxil kala duwan ayay soo martay. Ani waxyaabahaan xasuusta waxaa ka mid ah iyo xilli ay la guddoomiyaal soo martay oo laba nin oo la leeyahay waa isla xukumaan ay magaaladan waa ka talinayaan la leeyahay way soo martay. Markaan hadda maanta waxay maraysaa maamul lasoo magacaabay. Gobollada dalkana federaalow aaday, gobollada dalka waxaa ka jira dowlad goboleed, Banaadirna waa hooyadii gobollada dalka. Mar kasta dadkan waxay dhahaan markaan inaan Banaadir inuu status lamid ah Gobollada kale ee dalka inuu helaa ayuu shacabkan u baahan yahay. In badan oo ku doodi jirna, caawana waa la sheegay. Muqdisho maqaam ay yeelanaya tan iyo Cartaa la sheegi jiray, laakiin mar walba waxaa laga sugi jira baarlamaanka. Baarlamaanka sharafta lena kulley kuma guuleysan ilaa haatan inay maqaamkii Muqdisho hoosta ka xariiqaan. In badanna talada Muqdisho waxaa laga raadiyey meel ka baxsan Muqdisho oo shirarkii ka dhici jira dalka gudihiisa, gobollada kale ee dalka ama dibaddiisaba, mar walba waxaa qodob ahaa Muqdisho iyo maqaamkeeda. Maanta talada Muqdisho maqaamka ay yeelo lahayd iyo masiirka Muqdisho iyo siday state ku gaari karto kulliba waxay gacanta ugu jirtaa shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Marka waa fursad taariikhi ah oo aan hore loo helin. Fursaddaas waxaan u baahanay in laga faa'iideysto. Dariiqa looga faa'iideysan karana waxay tahay dadka magaalada inay doortaan maamulkii iyaga maamuli lahaa, dadkii iyaga maamuli lahaa, ee magaaladan ay hesho maayar la doortay, golo deegaan, degmo iyo gobolba. Marka taas markay gaarto, golahaas iyo maayarkaas la doortay waxay usii dhabaxaari karaan. Marka ilaan waxay leeyihiin sharciyad kan la magacaabay midou haysta ka weyn. Markaan shirarka iyo manaabirta heer qaran markuu matelayo maayar la doortay iyo maayar la magacaabay markuu matelayo shirarkaas oo Xamar ku matelayo way kala duwan tahay, wayna kala xoog iyo maqaam badan tahay xagga sharciga. Saas daraaddeed waxaan idinkugu baaqayaa markaan waddada u horeyso ama tillaabta u horeyso loo qaadi karo Xamar Muqdisho inay maqaam wanaagsan yeelato, Muqdisho hooyadii dalka ah inay state gaarto, waxay tahay in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo. Waddada lagu gaari karana waa inaad isdiiwaangelisaan. Markaan barnaamijka isdiiwaangelinta shacabka, qofkii isdiiwaangeliyo ayaa codayn karo. Haddaad isdiiwaan gelin, adigana inaad codayso xaq u yeeli maysid. Inaad codaysana waa xaq oo muwaadinka leeyahay oo dastuuri ah, qofka gaarto waqtigii ay yani da'da ay ku coday lahayd. Laakiin si aad u codaysid waxaa ka horeyso inaad isdiiwaan gelisid. Markaad isdiiwaan gelisid waxaa xaq u leedahay ciddaad doonto inaad codaysid, ciddaad doonin aad doonaynina oo fikirkeeda iyo xisbigeeda aadan ku qanacsanaynin inaad ka codayso. Intaba adaa xaq u leh. Laakiin inaad horta xaqaagii muwaadin ee ah codaynta iyo matalaadda inaad hesho waxay kaaga xidhanta inaad isdiiwaan geliso. Sidaas daraaddeed waxaan idinkuu baaqayaa guud ahaan shacabka ku dhaqan Xamar, gaar ahaan dadka ku dhaqan degmada Yaaqshiid, inaad u dareertaan goobaha isdiiwaangelinta. Degmada Yaaqshiid degmo aad iyo aad u weyn waaye, xaruntaana waa degmadeedii. Intaan ka warqabo, ugu yaraan waxyaabaha dadka la doonayay inay isdiiwaan geliyaan afartameeyo kun ayay ku dhow yihiin, 40,000 ayay ku dhow yihiin. Markaan haddee in maaragtay degmooyinka A iyo B naqdaana waa la soo wadaa. Ogaada inaad ku tartantiinna waa la rabaa. Marka A iyo B marka la xadeeyhayo, waxyaabaha lagu qiyaasayo waxaa ugu muhiimsan waxaa waaye tirada dadka degan. Tirada dadka deganna waxaa lagu qiyaasaa inta iska diiwaan gelisa ama inta codaysa. Lamana coday kara haddaan la isdiiwaan gelin. Markaan degmadan weyn si ay A u noqoto waa inay dad badan iska diiwaan geliyaan. Saas daraaddeed waxaan idin leeyahay tartan ha la galo, ha loo dareero goobaha isdiiwaan gelinta. Taana waa qodob. Yacni fursadda marka aan haysano waxaa ka mid a horaa loo sheegay, waan kusoo celinaa oo kaliya, arrintan ah in doorasho qof iyo cod ee waddanka ka dhacdo waa qaraar ay qaadatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Yacni dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka waa fursad waaye. Annaga marka meesha waxaa ka baxay shacabka Muqdisho ilaahay annaga mar walba waxaa noola diidan yahay matalaadeenni, waxaa noola diidan yahay inaan hore u soconno. Maanta madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya qabyada uu dhammaystirayo waxaa ka mid ah inay yacni magaaladan ay yeelato maqaam, in waddankana uu hore u dhaqaaqo.